Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo gabadhii ahayd Faarax Kaftan oo haddana lagu dhegan yahay. Yaa ku dhegan? Gabadhii ku dheganaan jidhay weligeedba ee Laki ahayd iyo guruubay wadato. Waxaan arkay Manchester ayay tageen, waxay joogeen gurigii Xaawakiin, gabadhii fanaanada ahayd ee Xaawakiin ayay joogeen. Halkaasaa, maxaan ku idhaahdaa, ay ka cabanayeen oo Faarax Kaftan ka cabanayeen. Waxay yidhaahdeen waxaa lasoo dhaweynayay oo Xaawakiin ay tiri waxaan soo dhaweynayaa Maki Xaaji Banaadir oo sanadkan lagu casumay London, fanaaniinta lagu casumo lagu soo daray oo London jooga oo casumaado badan loo dhigayay oo aan daawanaynay, meel walba laga casumayay, loo heesayay, heese lagu soo dhaweynayay, fanaaniinta oo dhan la sooriyeynayay, wax la siinayay saan maqashoonahay. Marka qaybteeda ayay rabtay inay ka qayb qaadato Xaawakiin. Waxay casuntay Maki Xaaji Banaadir, waxayna u yeeratay afar gabdhood oo fanaaniin ah. Waa Laki Xaaji iyo waxay u yeertay Faadimiina, waxay u yeedhay oo kale Aamina Dhool ayaan u jeednay iyo Muna Muhiim. Intaasay u yeedhay. Shan bay ahaayeen. Guriga waxay fadhiyeen Xaawakiin oo ay ka hadlayeen. Runtii gabadhana way maagayeen waana eedeynayeen, waxayna lahaayeen waana la dulmay. Arrintii Maki Xaaji Banaadir aan soo dhaweyneynay ayaa nalagala hoos baxay. Maki xataa Muna Muhiim way maagaysay oo hadallay ku lahayd in uu isaga ka dambeeyo waxaan oo dhan ayay ku eedeysay ninkii dhammaay odayga ahay, fanaanka weynaa ahaa ee martida ahaa bay maagaysay Muna Muhiim. Runtii Muna Muhiim dadka aad bay u maagtaa, laakina waa sidaasoo kale. Wallaahi anigu ma garanayo kolley gabadhan wax laga rabo. Maxaan ku iraahdaa, gabadhan keligeed ah, cid la socota aanan arkayninba, oo maxaan ku irahdaa lagu dhegan yahay mar walba. Gabadhan la yiraahdo Farax Kaftan, Farax Kaftan hadda ka hor waxay Holland waxay uga soo guurtay baa la yiri, ay saaxiibo noqdeen oo London kusoo dhaweysay Laki Xaaji Wacays. Dabcan filimay isla dhigi jireen, mar walba way isla joogeen, kijaday iskula jireen, cunay isla samayn jireen, wax walba isla qaban jireen, gawaari ayagoo isla wada saaran, dukaan ayagoo wada maraayo, everywhere way isla mari jireen. Waa la islaayay, waa la isdagaalay. Wax dagaalkaas uu ku yimi ma garanayno. Waxaan arkaynay ayagoo macaa heeso isku caayaya banaadiri ah, hadallo dhagax ku hadal ah, sida dhaqankii dee reer Banaadirka, ku hadalkii goomaarki, iyagoo isku goomaaraya, ayagoo isku dhaga hadlaaya, ayagoo heeso banaadiriga isku caayaya. Wax badan ayaa dhex maray. Adiga Faarax Kaftan way iska celisay xilligaa, way iska cayday, way iska karawday maa la yiraahdaa. Marmaraan hadallada maxaan ku irahdaa khaldaa, sorry. Marka way iska rabday, way iska rabday waa la dhahaa, way iska celisay, haa, way iska celisay, way iska dhicisay, gacan ulama tegin laakiin af bay isaga dhicisay. Marka waxaa dhacday weli lama heshin. Waa dad waaweyn, Ilaah weyn oo waaxid ahe, weli lama heshiin. Ilaahay kama baqaayaan, ma heshiinayaan. Meeqa sana isku dhegan yihiin?
Gabadhan intaasoo sano maxaa loogu dhegan yahay? Waa laba yaabanahay aniga. Gabadhan waxaa laga rabo baan la yaabanaha. Shantan naagood hadeer gabadhan Xaawakiin ah, sorry, Xaawakiin waa qof afgaaban runtii. Hadda iigu horeysa iyadoo hadlaysa, ma arag weligay iyadoo dad caayaysa. Qof waxaan u arkaa afgaaban, laakiin Aamina Dhoolna ma arag. Sorry, Aamina Dhoolna waa qof wanaagsan oo afgaaban, ma arag iyadoo dad caayaysa. Runtii waa qof weyn. Laakiin saddexdan kale waa saddex laga yaabay. Cayda koob bay ku qaadeen. Maba moodid naago waaweyn oo sodoha ah, dad waaweyn ma moodid. Gabadhan yar way ka yar tahay. 24-ka sac waa dul saaran yihiin, 24-ka sac waa maagayaan, 24-ka sac waa caayaya. Iyo ma garanaya Faarax Kaftan inay hoosta dadka ka cunto, ma garanayo waxa loogu dhegan yahay gabadhan. War hee dhahay. Tan kale, qofta tan la yiraahdo Laki Xaaji Wacays, qofkay la dagaasho lamaba heshiisaba malaha, ma taqaana heshiiska. Gabadhaas ay Caysho Milixa ahaayeen oo intaasoo dhan filimo lasoo dhigtay, oo intaasoo dhan la shaqaynaysay, oo intaasoo views ay ku heshay iyo magac, yaa gabadhii abaalkeeda waxay ka dhigtay cay. Hadday ku xumayso xataa Lakiyay, waxaa la rabay gabadhaas way kula soo shaqaysa, way kula soo shaqaysa, views badan baa ku heshay, wax badan way kula heestay, wax walbay kula qabatay, dad bay kula casumi jirtay, cunay kula karan jirtay, jikaday kugula jiri jirtay, suuqay kula mari jirtay. Marka waxaa la rabay wax walba inaad ku liqdo wanaagay kuu soo samaysay. Ceeshoo Milixi Holan hadday run tahay kaaga soo guudhay, waxaa weeye walaasha in waxay ahayd aada xishmaysid. Qofka haddaa la dagaashid, Laki Xaaji Wacayse, ma taqaanid miya inaad la heshiisid? Waa la yaabanaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. War maxay tahay dadkan? Tan kale, Laki group bay wadataa, group ay madax u tahay, ay hogaaminayso, oo Faadimiina ku jidho, oo maxaan ku irahda ay ku jidho gabadha tan, maxay ahayd magaceeda, Muna Muhiim ay ku jidho. Hadda Xaawakiinna waa lagu soo daray, oo waxaa lagu soo darsaday, maxaan ku irahdaa magaceedii, gabadhii Aamina Dhool. Gabadhan waa loo heshiiyey, waa loo midoobay, waa la isugu tegayaa. Yaa wuxuu yidhi markaan arko he qof qof ka gardaran waa xanaaqaya runtii. Marka ma fiicna, wallaahi alcadiim, wax fiican ma aha. Gabadha maskiinada iska daaye. Hoosta inay wax ka cunto oo hoosta ka shidan tahayna, iyada dee dhimbil hoosta ka shidan inay tahayna anagu ma garanayn. Allahu aclam, ma naqaano gabadhaas, kumana dambaabi karno. Laakiin annaga waxaan u jeednaa intiinaan hadda weerarka ah. Iyada hadda way aamusan tahay weli ilaa iyo haddeer sidii Laki ay isaga celinaysay waagi. Hadda ma arag iyadoo wax caayaysa, way iska aamustay, sharafteeday ka xigtay malaha. Dee qofku wuu koraa bili-aadanka ahe, way kortay. Like childnessa samaynaysaan dadkiina waaweyn. Laki dhaqankeedu waaba childness baan dhihi karaa aniga. Faca iska celi unbay taqaanaa malaha. Dadkan waa dhoocilihii dariiqa u istaagi jira gabdhaha oo dhihi jira "Soo bax, ii soo bax iyo ii soo faydo." Xamar waa xasuustaa, sharmuuta adaa sharmuuta armaa sharmuuta ii soo faydo, hurf marada baf suuqa dhexdiisa la isqaawinaa, luuq yar inta la isla galo. Haye, masagama igalaysa, hala isfiir kuwii way malaha kuwan yaa iyo ii soo bax, banaanka u soo bax, hurf sidii huunfaydi. War waa maxay waxaan childnessnimaa samaynaysaan, dhoocilonimaa samaynaysaan, xaal dhoocileedoo kale, dhaqan dhoocil wey waxaan. Qofka weyn waa inuu koraa, waa inuu ka koraa. Qofku waa inuu maskaxda ka koraa, qofku waa inuu dhaqanka ka koraa, qofku waa inuu totally isbedelaa. Adduunkan waa inuu wax ka bartaa qofku. Ma ahane qof teer iyo suulla saarihii sidiisi ah oo xaal dhoocileedka ku jira, China samaynaya oo afraad ka sac dagaal, qiila waqaala, cay, ma garanayan. Waxaas miyaa views lagu helaa? Yeah, I know, dadka Soomaaliyeed waxaasay views ku helaan, waxaasay jecel yihiin. Dadka inay isdulmaanay jecel yihiin, in qofka dulman lagu wada goobtay jecel yihiin oo ay ku goobtaan. Qofka dulmanay isugu tagaan, uma hiliyaan qofka dulman. Waa waxay Soomaaliya u rogmatay, waa waxay dowlad la-aan u noqotay, waa waxay xukun la-aan u noqotay, waa waxa, maxaan ku rahdaa, madax xun uu Ilaahay ugu sallido mar walba. Waa waxa ay u degi weyda Soomaaliya. Qofka dulman a lasii baa lasii dulmaya, kii wax dulmaya lala jiraa, kii wax dulmaya lala safanaya, kii wax dulmaya qabiil lagu difaacaya, kii wax dulmaya saaxiibnimo lagu difaacaya. War waxaas ma fiicna, aan ka korno, aan u hiilino qofka dulman. Xaqa waa sidaas Soomaaliya, diinta Islaamkana sidaasay qabtaa. Dadka waa la kala ceshaa ama, maxaan ku idhahdaa, looma kala hiiliyo, waa la isku maslaxaa, waa la kala celiya, waa la kala maslaxeeyaa, waa la heshiisiiya. Ma ahane inaad qof dulantid ma fiicno. Qof dulman maskiin ah inaad dulmidid xaraam wey, xaaraam wey, ilnaba way leedahay, wallaahi alcadiim. War waxaan idin dhihi lahaa, naago waaweyn baa tihiin, role model baa tihiin, fanaaniin baa tihiin. Dadka iyo dhalinyarada oo dhan adinkay idin daawanaysaa, adinka dhaqankiinaa lagu dayanayaa. Dhalinyarada adinkay follow idin dhahayaan. You have to stop, stop dhaqankan aad samaynaysaan, behaviorkan bedela. Wax fiican ma aha. Dad waaweynaad tihiin, sidii dhoocilihii, sidii ciyaalkii ha u dhaqmina. Joojiya cayda, joojiya social media isku haysataan, joojiya. Gabadha maxaa ka rabtaan? Irsaaq maanac miyaa tihiin? Ma waxaa ka xuntihiin in ay fankaa ku dhex jirto? Awal buusan khayr lahayna fane fanka waxaa laga helaya, awal baanan khayr lahayn oo xaaraan ay ahayd, aanan ka xajiyi karin, sadaqada aansan kaaga baxayn. I don't know. In la iska cuno maahane, qof masaakiina intaa siisaa iska cunaa, malaha sadaqaba xataa idiima noqonayso lacagta aad ku haystaan. Marka ma aqaan waxaa ku haysataan, ma idinka cod macaan tahay? I don't know waxaa ku haysataan, ilaa hadda ma garanayno. Gabadhan iska daaya gabadhan. Dadku waa dagaalaa waana heshiiya. Haddii aad dagaalanteen dee, haddii kale banaanka haddayd isfahmayn, banaanka Ilaahay waa weyn yahay, kala mara, kala mara. Banaankaa weyn, Ilaahay waa weyn yahay, kala mara. Ha isku saqajaamina, faraha ka qaada gabadhaas, iyadana ha idin dayso. Laakiin hadda adinkaa far dheer ah, shan qof baa tihiin iyo hal qof, xaq ma aha in laydinku daawado. Wallaahi xaq ma aha, xaaraam weeye, idinkuma daawan karno. Awal waa idinla hadlaayo, waxaa idin dhahayay dad waaweynaa tihiin, fanaaniinaa tihiin, role model aa tihiin, joojiya waxaan iyo dhaqankan. Hadda laakiin waxaan u jeedaa dee gabadha daaya idin leeyahay, iyaduna ha idin dayso. War kaftan wanaagsan, lama kala xanaaqaan. Waan salaamayaa, waa walaalnimo, waa ka hooyo Soomaaliyeed ahaan, ka gabar Soomaaliyeed ee walaashiina. Ma fanaaniintaydii baa tihiin? Waxaan jecelnahay inaan idin toosino si ilmaha iyaga idin daawanayo ay wax wanaagsan idinka dhaxlaan oo idin dhaqan wanaagsan idinka qaataan. Dhaqanka hagaajiya, behaviorka naga hagaajiya, please and please. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.